Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirka waa kii afraad ee ka mid ah min kitaab alminhaaj oo kitaab الnikaax. Wa xaqu alawliyaai abun uma jadun uma abuuhu uma akhun liabaweyni aw liabin uma bnuhu wain safal ثuma camun ثuma saa'iru alcasabati kalirthi, wayuqadamu akhun liabaweyni calaa akhin liabin fi اladhari. Su'aalka maynan ku joogin. Sheekhu wuxuu u gudbay fasalkii labaad ee ku saabsanaa fii tartiibi alawliyaa. Fasalkii koobaad waynu soo maray, waynu sheegnay in laba baab ay ku jiraan marka fii bayaan axkaami alawliyaa. Baabka koobaadna uu sideed fasal ka kooban yahay. Fasalkii koobaad waynu soo maray, kan wuxuu ku saabsan yahay fasalkii labaad. Fasalkan labaadna nuxurkiisu waxaa weeye fii tartiibi alawliyaa, awliyada gabadha meherinaya in la kala ratibo oo nin walba ninkuu ka horeeyo laga hormariyo. Asalkuna waxaa weeye saddex buu ku dul wareegaya tartiib alawliya: alqaraaba uma alwilaaya, cafwan, uma alwalaau uma saltana. Saddexdaas sabab weeye, horaana waad soo marteen. Tartiib alawliyaa marka waxaa loo hormarinhayaa qaraabada. Asalka koowaada qaraabada horayn, kadib haddii qaraabo la waayo, casabo la waayo, waxaa xigahaya alwalaa. Hadday gabadhaa soo martay addoonnimo, ciddii xoraysay ayay casabaadkoodii baa imanaya. Haddii la waayo muctiq iyo qariib midnaba, dowladda muslimada ah qudaadeeda iyo xukaamteeda wax meerinaya. Qaraabada waxaa ka mid marka alabu waljaddu baa u horeeya. Tii buu sheekhu ku bilaabay, wuxuuna yidhi: waa xaqu lawliyaai, awliya midka u mudan, gacalka gabadha midka u mudan inuu meheriyo gacanteeda uu qabtay iyo nikaaxeeda, abun aabba weeye, aabbihii dhalay haddii, maxaa yeelay qaraabada inteeda kale asaga aabbahay ku soo dhowaanayaan. Ayib, waxaan ka ahayn suldaanka iyo muctiq, awliyadoo dhanba asagay ku soo dhowaanayaan. Awowgu wuxuu odhanhaya waa wiilkaygii baa dhalay, wixii kalena asagay ka farcamahayaan. Adeerku wuxuu leeyahay walaalkay baa dhalay, wiilku wuxuu leeyahay waa walaashay. Halkaa unbay ku soconaysaa, maadaama asagu laga farcamo, nin walbana asagu uu ku soo dargalo, saasaa loogu hormariyey cinda shaaficiya weeye. Hadda muran badan baa ka taagan shaaficiyada, culamo badan baa sidaa qaba. Ama Maalik iyo Isxaaq iyo Cubaydillahi bni Xasan Al-Canbari waxay leeyihiin, Abu Yuusuf Alqaadi, axaqu alawliyaa'i waxay leeyihiin alibnu uma alabu. Sidaan idiin qoran ma aha musallam, waa sidii annagu aan qabnay, wadaadana ay nagu raaceen. Ama Maalik ibnu Anas iyo Isxaaq ibnu Raahuya, Cubaydillah bn Xasan Al-Canbari iyo Alqaadi Abu Yuusuf Alqaadi Alxanafi, asagu waxay leeyihiin axaqu alawliyaa'i waa alibnu uma alabu, sidaasay taagan yihiin. Ayib, uma jadun, awow baa ku xiga, abulabi loo jeedo. Uma abuuhu, awowga aabbihii baa ku sii xiga hadduuba nool yahay wey, intuu doonayba ha gaadho. Uma intaa kadib akhun liabaweyni, walaal gabadha la guurinaya la dhasho oo aabbihii hooye la wadaagaa xiga, aw liabin, ama walaal aabba la wadaaga gabadha la guurinayo. Uma intaa kadib ibnuhu, ibnulakh baa xiga haya hade, wa in safala, haba hooseeyo. Ayib, maxaa yeelay ukhuwadu way ka sokaysaa cumuumada, adeer waa dambeeya. Uma intaa kadib camun, adeer baa xigahay oo liab ama liabaweyn ah. Ibnulakhuna siduunbuu kuu noqon liab aw liabaweyn. Uma intaa kadib saa'iru lcasabati, qaraabada inteedii kalea u xaqle gabadha inay meheriyaan, kal irti, dhaxalkiisaynu ku soo maray sidii loo tartiibin jiray dhaxalka. Maxaa yeele ma'khadku waa waaxid bay leeyihiin shaaficiyadu, laakiin wuxdada ma'khadka ma aysan iltisaamin, wayna laba afleeyeen shaaficiyo masaladan, ayaga iyo ciddi raacdayba iskumaysan luwaduwanin. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo waxay ku soconaysaa tartiibkii casabaadka fi lirthi, aqrab awla alcasabaat wa aqrab alcasabaat fi lirthi waa alibnu, soo sidaa ma ahayn? Haddana agtoodu ibnigu ma aha weli. Ibnigu haweenaydu wiilkay dhashay ma meherin kara cinda shaaficiya. Marka taasi way laba afleeyeen. Oo marka awla alcasabaat wa aqrab alcasabaat wuxuu ahaa alibnu uma alabu baa xigay. Hunaana alabu weeyaan, wiil la dhalayna oy haweenay la meherinaya dhashayna meeshan shuqulba kuma laha. Taasi waa mid. Waxay kaloo ku laba afleeyeen oon munaasab ahayn ninka caalimka markuu ijtihaadaya inuu asalkiisa idiraadiyaa la rabo oo uu toosiyo, xaggana uusan jabin ilaa bidaliil. Waa inagii soo marray wilaayadu gabadhu gacal waxaa loogu noqdaa laba sabab: ima liricaayati almaslaxa aw lidafci alghadaada.
Gabadha ceebteeda iyo nuqsaanta ku imanaysa iyo kufjabkeeda iyo waxaa nin ka dhiidhiyahaya oo dhibsanaya oo hilibku u danqanayo ayaa la rabaa inuu gacal u noqdo ama nin ilaalinaya maslaxadeedii iyo danteedii. Weli waxaa lagu noqdaa inaad tahay daafic lilghadaada aw raacin lilmaslaxa. Idan gabadha aabbaheed iyo wiilkay dhashay waxaa aad iyo aad ooga daran kuna dagaalama ku dhinta wiilkeeda. Ayib, sidoo kale akha liumka Shaaficiya darka way ka saareen. Walaalkeed hooyo akha liumka ah darka way ka saareen. Bismi alawliyaa weli weeye fi luqati alcarab wa fii mafhuumi shaaric, fii cumuumi shaaric, lafdiga marka la itlaaqiisa. Intuu asagu ka danqanaya gabadha walaalkeed hooyana in adeer kama danqado. Curfi markaa jiro carbeed baa laga yaabaa fuqahadu wax badan inay ku dhiseen, laakiin annagu markaan Soomaali nahay gabadha walaalkeed hooyo geri buu ka xigaa inay xumaan samayso ama lagu xadgudbo. In adeerku waa shisheeye, marto la waaye buu soo gurmadaa. Wamaca daalika akhli umma cinda shaaficiya weli ma aha, waad ogtiin baan u malay. Marka dafculqadadana maysan toosinin, ricaayatulmaslaxana maysan toosinin, qiyaaska ay nikaax calal miirad oga qiyaas qaateenna ma aysan toosinin. Kulli waa usuul jaban oon waxba lagu dhisi karin wey, laakiin iska ogaada. Sheekhu wuxuu uhi wayuqadamu, waxaa la hormarinayaa akhun walaal baa la hormarin liabaweyni aabbihii hooye gabadha la wadaaga, calaa akhin baa laga hormarin liabin aabba la wadaaga fil adhar haddaynu qabsanno. Horumarintaa hadday tahay bahibah ma dhaxashay inta walaalkii liabaweynka uu jooga ninkaadan aabbaha la wadaago gabadha ixtiraam hadday tahay way quruxsan tahay. Haddayse tahay walaal liab ah, walaal gabadha aabba la wadaaga hadduu meheriyo kii abaweynkee shaqiiqee laxmigaa uu jooga, nikaaxa waa baatil, daliil bay u baahanta, daliilna ma jiro. Butlaanku iyo fasaadku waa xugum sharci ah oo wadci ah yaxtaaju ilaa daliil, lama hayo. Haddaynu uga qiyaas qaadin xataa tartiibka habboonaan ha laga dhigo, oo haddii awowgu gabadhi meheriyo aabbihii oo joogo, xoogow awow waa tallaabsata ha la yidhaahdo, laakiin nikaaxi waa faasid, sal ma laha, daliil ma laha. Suuban wuxuu laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Culum waxay isku ijmaaceen waxaa loo jeedaa ilaa biidni waliy, weli idinkii mooyeen gabadhi ma mehersanto sidaysan u mehersamayn ilaa biidniha, ayadu inay fasaxda mooyeen. Hadday baaliqo tahay caaqilo ah, idan la'aanteed meher ma asaxaya bidaliili saxiix. Weliga idan la'aantiisana nikax ma asaxaya bidaliili saxiix. Idan aabbuhu waa weli, awowguna waa weli. Mafhuumka shaarica, lafdiga cumuumkiisa, luqada lagu kala baxahaya. Waxaad Shaaficiya oga saarteen, Xanaabilood oga saarteen, Maalikiya oga saarteen waa la rabaa. Marka a'immada ninka ugu madhab wanaagsan baabulawliyaa marka la maray waa Abu Thawr. Abu Thawr Ibraahim bnu Khaalid tilmiid Shaafici, waa nin imaam mustaqilah, ninkaasaa ugu fiican. Wuxuu leeyahay kullu man waqaca calayhi ismu waliyin fa nikaaxuhu jaa'izu. Nin waloo magaca welig soo gala oo weli noqonayo curfan wa sharcan wa luqatan weli wayuu taagan yahay. Ra'yiga asaga Shaafici baa qabay intuu Ciraaq joogay. Masar markuu yimid ayuu iska bedelay ra'yiga asaga. Isxaaq bnu Rahuya asagoon riwaayo taa ay ka sugan tahay ka madhabi Abi Thawr. Maalik bay ka sugan tahay riwaaya ka madhabi Abi Thawr. Marka awla annaas bilitibaac haddii cidun la taqliidinaya fi hada albaab waxaa weye waafaqsana daahiru shariica alimaam Abu Thawr wey. Ayib, daahiriyan ayaguna Abu Thawr bay ku feshan yihiin, dhibba ma laha, aynu ka socon. Mar haddaan laakiin annagu Shaaficiya aan nidhi baabka nikaaxa waxaan oga qiyaas qaadanaynaa baabka dhaxalka, halkiisi baan marinay. Sida walaal liab ah uusan waxba u dhexlaynin haddii liabaweyn uu joogo, yaa waxaan leenahay walaal aabbiyo hooyo aad wadaagtaan oo jooga hadduu gabadhi mehersho kii aad aabba wadaagtay nikaaxa waa maxay? Waa baatil baan leenahay annagu, waadna fahanteen. Walaa yusawiju ma guuriyo ibnun wiil bibunuwatin wiilnimo hooyadii ku guurin mahayo. Qaadinimo wuu ku guurin karaa hadduu wiilku qaadi yahay, hooyadii iyo walaashii iyo wixii oo dhan xilkaa iyo awoodda islaamku siiyey yuu ku guurinaya. Ila hooyadii waxay ka mid tahay raciyadday ka mid tahay, walaashii raciyadday ka mid tahay. Hadduu ilma adeernimo yahay, ilma adeernimo ku guurinhayana ayib waa dhici kartaa. Xil kale iyo sabab kale iyo mas'uuliyad kale waa ku guurin karaa, laakiin waa hooyaday ibninimo kuma meherin karaanu nidhi annagu.
Oo Shaaficiyu maxaa ku diideen? Waxaan nidhi hooyada iyo wiilkan nasab ay ku kulmahayaan ma jiro oo ceebtiisa iyo wax haleela ay ka wada danqanayaan. Waxaa laga yaabaa islaantu inay tahay reer macallintaa laga yaabaa, wiilkuna uu yahay qolyo kale uu yahay. Marka abtirka waxa haleelahaya dhaawaca ama danqasho ama ceeba ama dhaleeca danba kama laha wiilku. Ayib, marka waxaa laga yaabaa hooyadu inuu ku meheriyo mid midgaan ah xagga akhlaaqda iyo dhaqankaan ka hadlayna hadda, kii nasabka ma ah. Hadda kahorna Kanada lagu maxkamaday, maxaa midgaan u sheegtay? Dhibba ma laha. Marka waxaa weeye danba kama laha, hooyadii meeshuu doona ku tuurahaya. Waxaan leenahay wiilka annagu wiilaan naqaana ama hadduu Soomaali aan nahay, wiilka hooyadii meeshuu doona ku tuurahaya een kan danqanaynin ceebteeda iyo dhaleecada iyo cambaarteeda, annagu maba naqaanaba. Carabi idinku haddaad taqaanaa hala keeno. Wiilku annagu waxaan ku naqaanaa hooyadii ninka xumaan ku sheega ama kaag baxaan meel ku tuura, xidmihiisu bannaan ka dhigahayaaba. Wiilkaa wiilashaanada maa, waa wiil kalan u malayn oo meelo kale ka yimid, shuqulba kuma lihin. Way fahanteen baa ila tahay. Almuhim, annagu waxaan leenahay asaga iyo hooyadii kuma kulmahayaan abtir iyo jad iyo oday dhaleecadiiyo cambaarta lagu dhejiyo ay wada dhibayso. Haddii laakiin nasab ay ku wada kulmahayaan, hooyadii iyo asaguna ay ka wada danqanayaan nasabka, asagaa wuxuu ku meherinayaa nasabkaa kaleu ku meherinaya ibna camka iyo baabkaasay kuma meherin karaan nidhi wiilnimo. Halkaasay adugu la mareen. Wa qiyaasan bayna Shaaficiyi cala alakhi liummin, akhi lium walaashii suusan u meherin karin, wiilkuna hooyadii ma meherin karo. Bijaamic mid walba hooyanimuu ka soo galo, ka soo dhowaaday. Waxaa la yidhi asalka yaa idin ogolaaday? Asalka mutanaasaca yaa idin xaggeed ku haysaan aayad iyo qur'aan iyo ijmac keen iyo xadiis odhanaya walaali um hooy wax ma meheriye? Asalkan yaan mutafaq ahayn oo laydin ogolayn, iska faracana iska badaa baa layidhi. Markaasaa saa darteed saddexda imaam, Maalikiyo, Xanaabilo iyo Xanafiyo, intuba waa inugu khilaafeen masalada ayada ah oo wiilka ah. Axmed baa keliya leh, Abu Xaniifa asagu oo ra'yigiisa riwaayo canhu weye, laakiin a'immadiisa kale Abu Yuusuf iyo khayrkii baa laga wariyaa. Ayagu waxay leeyihiin wiilkaaba horeeya, aabbaha lambar laba ah. Axmed keliya wuxuu yidhi aabbaha horeeya uma alibnu, tartiibka alabu baa iskale meherinka uma alibnu. Haddii aabba la waayo, Axmed muxuu qabaa? Wiilku waa weli dhammaystiran, cid walbana ka horeeya. Marka a'immada saddexda masale waa nagu khilaafeen. Wiilku hooyadu wuu meherinhaya, wuxuuna ku meherinayaa bilbunuwati liannahu waa weliyun bay taagan yihin. Saa darteed Abu Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Almuzani, Ismaaciil bin Yaxya Almuzani cafwan, wuu khilaafay Shaafici, wuxuu yihi abadan ma qaadan karo, alibnu waa weliyun dhammaystiran, wa aquulu bima qaala bihi alhalaaثatu, saddexdaas siday yidhahdeen baan ku tegay buu leeyahay. Asagaana saxan. Laba daliil: Shaaficiyadu way taxriifiyaan oo way leexiyaan ilaa ay u dhaqmeen sidii Xanafiya oo la dhaqantay xadiidkii ahaa ayuma imra'atin nakaxat bigayri fanikaxu baatil. Waxay ku sii daayeen oo ta'wiilkii fasaadka badan watoo kale ku sii daayeen xadiidkan. Umu Salama nabiga waxaa u meheriyey wiilkeedu Cumar ibn Abi Salama asagoo yar. Xadiidkaana min xaytu sanad wuu sugan yahay, wadaaddaa buu ku furay. Abu Talxa Ansaari Umu Sulaym markuu mehersan yahay, riwaaya waxay sugtay inuu Anas meheriyo wiilkeedii ah. Ayib, haddaad labada nas ee khaaskaaba naga kicisaan, waxaan leenahay naga dhaqaajiya naska adilada guud ee laa nikaaxa ilaa biwaliyin fankixuuna biidni ahlihinna. Warku marka sidaas weeye. Fain kaana hadduu yahay wiilkii ibna cammin, ina adeer hadduu yahay, ina adeer, gabadhu nimay ilma adeer ahaayeen nimuu dhalay baa guursaday, marka maxay wiilka wuxuu noqonayaa? Ilma adeer weeye. Fain kaana hadduu yahay ibnigii weeye ibna ibni cammin, in adeer wiilkii weeye, aw muctiqan buu noqdayba wiilku, hooyadiibaba xoreeyey matalan, aw qaadiyan buu noqday, zawaja bihi ay bilqadaa'i waalcitqi wabni alcumuumati buu ku meherin weeye. Wuxuu ku meherinayaa sababkaasuu ku meherinaya. Yacni in adeer buu noqday, hooyaduu xoreeyey hadda ka hor, qaadi weeye muslimiintu, weli waa qaadi guud. Zawaja bihi ay bidalika asabab, sababka asagoo imaa bilqadaa aw bilcitqi aw bibni alcumuumati, in adeernimadaasuu wax ku meherinhayaa wey, ee kuma meherin karo wiilnimada. Oo maxaa jira? Waxaan leenahay wiilnimadu.
Waxay ahayd maanicee, ma ahayn inay asbaab kale hor istaagto. Ayadaa diidaysa in wax lagu meheriye mooyaan, asbaab kale maysan hor istaagi karin. Ayib, waxaan leenahay albunuwatu cindana ma keento wilaayo fi nikaax, laakiin ma diido asbaab kale oo wax lagu meheriyo. Waad fahanteen bay la aan ka socon. Sheekhu wuxuu yidhi: fain lam yuujad, haddaan la helin, nasiibun, mid gabadha la dhashay la meherinaya, zawjada weeye, nasiibun baana ii dhigan, bacdu nuskhna nasabun baa iyay dhigaysa. Fain lam yuujad, haddaan la helin, nasiibun ay qariibun, gabadha mid la dhashay oo xagga nasabka kala dhashay, zawaja almuctiqu, kii xoreeyey baa guurina weli u noqon. Uma intaa kadibna casabatu baa yaa noqonaysa kalirti. Haddii nasiib la waayo, waa inaga soo sheegnay, haddii asbaabtu waa qaraabo iyo walaa iyo saltanaynu soo nidhi. Haddii qaraabo la waayey, welihii baa imanaya. Zawaja almuctiqu, muctiqi haddii la waayo, uma casabatuhu, kaa wax xoreeyey casabadiisii, wiilkiisii, aabbihii, awowgii, walaalkii, adeerkii bay noqonaysa kalirti, sida dhaxalka aad ku soo martay. Waxaana uu dilay xadiidka Ibni Cumar: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi, laa yubaacu walaa yuuhab. Ayib, sidii nasabkun baa la yeeli weeye. Mar haddii waxaan leenahay nadarkuna waxaa weeye aabbuhu iyo qaraabadu maadaama ay gabadha sabab ugu noqdeen inay min alcadami ila alwujuud, oo Ilaahay abuuraba oo biyihii aabbaha laga abuuray, kadalika muctiquna wuxuu sabab ugu noqday gabadhu inay ka baxdo min alriqi waalcubudiyati ilaa fadaa'il xuriya. Wayusawiju catiiqata almar'a. Wuxuu u baxay sheekhu haweeney hadday ku xoraysa, bal ka war, gabadhii haweeneybaba xoraysayba, haweenna wilaayatu nikaax looma ogolayn. Wadaadoo bal tabdheh. Wayusawiju waxaa meherin catiiqata almar'ati, faciila bimacnaa mafcuula, catiiqata almar'a ay mactuuqata almar'a, haweenaydu tay xoraysay. Man duul baa meherin, yusawiju meherin lahaa oo guurin lahaa almuctiqata, midda wax xoraysay, maadaamad intay nooshahay, maadaamad xayatan, intay muctiqadu nooshahay. Gabadh baa loo baahday in la guuriyo, waa loo waayey qaraabo kale. Idan muctiqeeduna wuxuu noqday haweeney baa xoraysay. Haweeney waxma meherin kartee, waxaan dhahaynaa adigan xoreeye sayidada ah, adiga yaa kuu ah weli iyo qaraabo? Aabbahay, wiilkaygii, walaalkay, adeerkay, awowgay. Kuwana waxaan leenahay meherinaya axadka adigu ku meherin lahaa ayaa meherinhaya gabadhaad xoraysay. Waad fahanteen baylata. Maadaamad xayatan, intay nooshay. Maxaa yeelay maadaama ayadu nafteeda aysan weli u noqon karin, muctiqadu nafteeda weli ooma noqon karto, nikaaxna mana aqbali karto, mana iijaabi karto, welina kama noqon karto, zawjna kama noqon karto qabuulka, xagga qabuulka. Mar haddaysan nafteeda waxba hanan karin, cid kale warkiiba jooji weeye. Ayib, naftiisa ninka daryeelaa maxaa la yidhi? Mid tole daryeela miyay ahayd? Almuhim, nafteeda bay ku fillaan weyday, cid kale warkiiba jooji. Marka saa dar waxaan leenahay ciddii adiga weli kuu ah ayaa weli u ah wax adiga kaa farcamay. Walaa yuctabaru, la eegi mahayo. Waa iska marka masale iyo qiyaas nadar saxiixa weeye. Maxaa yeelay inta la helahaya iyada casabaadkeeda, iyadaa ilaa xaqa iska lahayd, maanic baa ku qumay oo haweenaynimo ah, waxaa imanaya cidda ayada daba istaagaleed. U guuri mayna marka weli caam oo saltane iyo boqor iyo madaxweyne. Walaa yuctabaru, la tixgelin mahayo, idnu lmuctiqati, tii wax horaysay idankeedii la tixgelin mahayo, fii taswiiji catiiqatiha baa loo jeedaa fil asaxi haddaynu qabsanno. Ayadaa markaan leenahay waxaa wax meherinhaya cidda adigu ku meherin, aabbaha iyo wiilkaada iyo markaan leenahay ayadaa wax cidaan la weydiin maayo. Maxaa yeelay idankeedu, maxaa yeele wakiilna ma noqon karto, wilaayana ma ilaha fi hada alqadiya. Marka asaxu sidaasuu leeyahay. Wadaadda muqaabilka wuxuu leeyahay idan waa la weydiinhaya, maxaa yeelay sayido dhan weeye, aan laga tallaabsanin. Haweenkaaba idan la weydiinhaya marka la guurinhaye, bal sayidoy gabadhi baan meherin la soco ha la yidhahdo, xun xoogo madax buurid ah. Muqaabilku saasuu leeyahay. Faidaa maatat ay ilmuctiqa, tii xoraysay hadday dhimato, zawaja waxaa guurinhaya man lahu lwalaa'u, haweenaydii gabadhan xoraysay baa geeriyootayba. Idan yaa guurinaya? Zawaja waxaa taa guurin la xoreeyey man lahu lwalaau, ay walaau lcatiiqa muctiqa cafwan, walaheeda ciddi lahayd ayaa markaasi guurinaysa. Lianna alwalaayata fi nikax annagu waxaan leeyahay waa farcun can alwalaayati alcaama. Marka sidaa hadday muctaqadii dhimato, yaa dhimanaya? Almuctiqa aw almuctaqa, tii wax horaysay baa dhimanaysay. Horaan buu kuu soo qaday maadaamad xayatan buu sheekhu ku soo yidhi.
Markay dhimatayba u gudbo, wuxuu uhi faidaa maatat, hadday dhimatay sayidada wax horaysay, zawaja, waxaa guurinaya man lahu lwalaa. Walaha yaa iska lahaa? Alwalaau liman actaq, muctiqadaa lahayd, muctiqadii dhimatay yaa iskale marka walaheeda? Wiilkeeda kowka hadda isbedesha ma u jeedaa? Aqrab alawliyaa huna waa maxay? Alibnu. Haweenaydan dhimatay qariib casabadeeda u horaysa waa ibniga. Marka asagaa hadda meherinaya hooyadii islaantay xoraysay, asagaa hadda u noqonaya weli, kadibna aabbihii ila aakhirihi. Alibnu uma alabu uma saa'iru alcasabaati maca tartiibin fi lwalaa. Waad soo marteen baylata. Fain fuqida, haddii la waayo almuctiqu, kii xoreeyaa la waayo, iyo wa casabatu, qaraabadiina waa la waayo, kii ku xore gabadhan xoreeyey lama hayo, kaa wuxuu dhalay iyo wax la dhashay iyo wax asaga dhalayna lama hayo, oo labca laga hadlay haddii waxay u guurtay sababkii saddexaad, alqaraabatu uma alwalaa'u uma asaltanatu. Zawaja asultaan, suldaankaa meherin. Xadiidka Caaisha, fain tashaajaruu fasultaanu waliyun man laa waliya lah. Faadaas ama faau tafriic ka dhig ama faau fasiixa ka dhig, haday ku taalla. Marka sidaas wey. Mar ayagu hadday murmaan, waxaa weeye walaayada waxaa iska leh sultaanka. Faau tafriic iyo faa fasiix u dhexeeyana dee ajnubiga lagu barta, aniga lama weydiin karo. Wakada waxaa la mid a yusawiju shan goor buu muxuu ahaayey meheriyaa. Shan xaaluu sultaanku ama boqorku ama xaakimku ama qaadigu xilka la wareegaa. Shantii qaybo ka mid inoo sheego. Midikood waa maxay? Waa marka la waayo casabo gabadha meherisa ama muctiq iyo casabaadkiisii la waayo, waxaa xigahaya xilka muslimiinta. Idinku hadda haddii la waayo wax idin xoreeyey baa de addoonnimo idin soo marin lama hayo, qaraabaan laydin waayaa, gabdhihiina guurinhaya. Suldaanku xaggee joogaa, Sheekh Irshaad? Awa hada suldaanku maanigaa suldaana waa tahay. Ayib, taasi waa garateen. Uma wakada waxaa la mid ah yusawiju, wuxuu guurinayaa sultaanku. Wakada yusawiju sultaanu idaa goortii cadala u meermeeriyo alqariibi, kii sokeeye gabadhii meherkeeda uu ka wareegaysto, iyo walmuctiqu, kii xoreeyeyba. Daliiluhu lijmaacu masaladan cadlu lwaliy. Weligu hadduu gabadhii nin kufa uu soo doono, nin u qalma oo kuf ah soo doonay, nin gayaankeeda ah, meher madhalkeedana ku filan, guursan kara, dhaqan kara, dhaqan iyo abtir meel in aan ku lahayn, yaa gabadha u soo fadhiista soo doonay. Ayadna waan rabaabay tiri. Aabbaheed baa diiday. Ciddii lahayd meherkeedii baa tiri yeeli mayno. Waayo wadaadku yeeli mayno, waa hee, waa qoys yaroo langaab ah. Maxaa jira? Xooguhu hadda kahor baan dagaalannay oon isku margannay, dhiig baana dhex yaalla. Maalin dhowd baa nin baan saaxiibanahay loogu diiday gabadh sida ayadaa. Usbuuc baa laga joogo u badnaan oo la yidhi adiga aabbayaashaa iyo annagaa dagaalannay, dhiig baana dhex yaalla, weyna maanan ka heshiinay, seed gabar aan dhallay u hawaysan kartaa? Soomaali weli ma bogsanin, waxba 26 sana iyo 30 sana waxba kama jiraan, weli midyaha lasu lisanayaa. Ayib, waan ka ergey, waa layga diiday xataa ergadii sheegadaysa. Wakada yusawiju, waad fahanteen baan u malayn. Intaa haddaan oga dego way fashilmaysaa, intaa u dhaafi maayo. Marka hadduu weligii meermeeriyo gabadhii intaasoo la helay, xilka waxaa la wareegi, la issudhnaan mahay, qaadiga muslimiinta, xaakimka muslimiinta. Masalada daliilkeeda ijmaac baa loo daliishaday. Ijmac waxaa soo guuriyay alimaam ibn Xasm fii maraatib alijmac, waxaa soo guuriyey alimaam alkabiir ibn Mundir, Maxamed Ibrahim ibn Mundir fi alawsat wa fi alijmac ayضa, intuba ku soo guuriyeen. Idan masaladaa masale aan muran lahayn weeye. Ayib, ya maxaa tidhi Ibrahim? Qaadi haddii la waayo muxakam baa la yidhaahdaa, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Aniga xasaanaya xil saaranaysa, ila gabadhu meeshan rafan mayso, xoqor mayse, zinana ku dhici mayse. Haddii qaadi la waayo oo weli la waayo oo casaba maxaan ku dhaha muctiq la waayo iyo wixii ka farcamay, waxaan leenahay fabcathuu xakaman bay tegi.
Wain khiftum shiqaaqa baynihima taqaaneena, tanna xakam baa muxakam baa baabu taxkiim bay tegi doontaa, laakiin Ilaahay noo baahin maayo. Labadaa masaleba sheekhu wuu kuu sheegay. Wuxuu u gudbay intaana ka tagay Alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi Alfataawa, wuxuu ku yidhi cadligu waa kabiiratun biijmaci almuslimiin. In gabadh nin wacatay ninkaana kufkeedu yahay aad u diiddo, wuxuu yidhi waa kabiiratu min alkabaa'ir biijmaci almuslimiin. Fi rawdana wuxuu ku yidhi laysa min alkabaa'ir. Horan muxuu yidhi? Waa kabiiratun biijmaac almuslimiin. Fi rawdat almuftiin, rawdat aalibiin cafwan, wacumd lmuftiinna wuxuu yidhi laysa bikabiiratin. Marka alla iswaafajiyo, dhibba male. Wadaadku waxa laga yaabaa marna inuu sahwiyey, marna uu saxnaa. Inuu kabiiro yahay baa loo badan, lakiin ijmaacu inuusan sugnayn baan u malaynaya. Nabiguna wuu ka hadla, wuxuu yidhi haddii uu idin yimaada nimaad ku qanacsantihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, fazawijuu. Haddaad diiddaan maxaa iman? Takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Tuu nabigu ka hadlay wey, culimmaduna go'aanka ay ka gaadheen kuna ijmaaceen. Laakiin mid walboo gabadh iska jeclaaday wuxuu iska dhigi moogtahay aabbaheed baa ii diidanaya, sheekhu soo hoosta kama mehersan karo, ilaa howlaha way badan yihiin. Minhaaj wuxuu ku yidhi wainamaa yaxsul alcadlu, meermeerin waxay ku hirgashaa idaa dacad baaliqatan caaqilatan. Ani saasaa ii dhigan, idaa dacad baaliqatun caaqilatunna way fiicantahay, marna waa xaalayn, marna waa unfaacil, dhibba ma laha. Idaa dacad hadday codsatoy wacato guurkii, baaliqatun mid qaangaadha, caaqilatun miirkeeda maankeeda qabto, ay u yeedho ummadda ugu yeedho weligeedii ilaa kuf'in mid u qalma, mid gayaankeeda u qalma. Kufigu marka manaadka kufiga waa fasal iman doona, markaa un baan ka hadlayna maxaa kuf gabadha yaa kuf ah, yaanu ahayn, way iman doonta. Oo wamtanaca uu diido zawjkii weligii cafwan can itaswiiji inuu guursho. Waa in ay gabadhu tirada ninkan waa gayaankay waana igu filan yahay, ha lay meheriyo. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi maya. Weliba lagula degdegi maayo, waa la hubsan. Ayadii baa la iska sheegatay, waxaa la u yeedh weligeed, aw waa aabbaha u yeedh, odayga duubka weyn. War maxaad gabadha ugu diidan tahay wadaadka? Bilaa akhlaaq weeyo, anaa aqaanay inay hebel weeyo fardi hadduu dhawarku waa caddahay. Odaygu ma aha in gabadhi baa sheegtay uun qoorta ku qabto oo gabadha meheriya, hawshu ma aha, waa la hubsan, waa la baadhi. Ayib, taa sidaas wey. Walow cayanat kuf'an, hal mar baana ku sugnaanaysaa. Wadaaddu waxay dhahan waxaana wanaagsan laba goor in lagu celiyo. War maad ka dayn haddaad meherin weydo, waa la meherin. Waad wilaaya guri maad joogti, war gabadha meheri. Markuu madaxa gelgelo, war ka daa, waa loo digi, kadib baa la kala tuuri ee lagula boodi maayay dheheen. Haddii laakiin lagula boodo hal mar intii laga hubsado laga dhaqaajiyo, dhib ma laha. Walow cayana hadday bardhowdo gabadhi kuf'an mid u qalma oo gayaankeeda ah, waxay tihi ninkaa Cabdullaahi halee meheriyay tiri gabadhi. Wa araada alabu hayrahu, odayguna wuxuu ihi may Xasan baan kuu meherinaya, asna kuf kale ah. Falahu dalika fi lasaxi, hawshaa xaq buu u leeyahay odaygu iyo weligu, asaxu saasuu leeyahay. Maxaa yeelay gabadhu guri bay iska fadhidaa, waa maqabiyad, waa la masruufaa, odaygaa mas'uulka maba taqaana. Ninuu qoor dheeroo caso quruxsan bay iska aragto, iska dhex aragta keliya. Wuxuu yahay ma taqaan, rag ma taqaan, si wax loo maamulo ma taqaan. Aabbaheedoo birjeexa oo soo gubtay oo hooyadeed soo leeftay, meelo badanna soo maray, adduunkana ka warqaba, waxna garanaya ayaa u talin oo dhihi gabadh yahay kan yun ku wareerinine, kanaa ku dhaqi kara, anaa kaa aqaan aabbo, kanaa kugu barakeeyey. Marka sidaasuu asaxu warkiisu war sahlan ma aha. Ayib, muqaabilku wuxuu leeyahay maya, ayadaa loo dayn, carruurtan isfahantay ee biyaha iska dhex ragtay baa wada dhaqmi kartee, odaygan geesaha waaweyn aad soo jiiday naga daa baa la leeyahay. Ayib, daahiru nas Shaafici waxaa weeye, alimaam Shaafici wuxuu caddeeyey muqaabilka fi lum. Imaam Shaafici fi lum wuxuu ku caddeeyey gabadhu ninkay dooratay baa lagu meherin, odayguna ma gacan dhaafi karo. Sidaa darteed Taqiiduuna Subki wuxuu wa bihi aquul, sidaa naska Shaafici ku caddeeyey baa saxan. Gabadh wiilaysan rabin iyo nimayn rabaadiisanka loo geliyo waa isku baaba'aanba, khilaafba kama dhammaado, reerka inta badan waa dumaa. Aan ka soconna ilmihi waa masala khilaafiya. Naska Shaafici baan haddaan muqalidiinnahay aan ku gaabsanaynaa. Fasalkii koobaad, cafwan, labaad waa dhammaaday. Fasalkii saddexaad buu u gudbay, faslun fii sawaalib alwilaaya, mawaanic alwilaaya, asbaab alwilaaya. Waad soo marteen alqaraabatu waalwalaa'u wasaltanatu. Hunaa wuxuu u gudbay waxyaabaha kuu diida kaana xayuubiya gabadha awooddii aad ku marin lahayd, welinimadii maxaad kaga baxdaa?
U weli baxayo ma maqasheen manhaajka? Waxyaabaad ku weli baxayo lahayd weeye halkan waxa laga hadlaayo. Tu kaloo khaasana way iman doontaa insha Allahu tacaala. Asbaabtu waa saddex, waa afar iyaduna. Asbaabta lagaga baxaayo walaayada waa afar. Ayib, wuuna sheekhu kuu tirin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu, tii hore saddex, tanna waa afar. Sheekhu wuxuu yidhi: laa wilaayata liraqiiqin, welinimo ooma sugna addoon, liraqiiqin ama mubacad ha noqdo ama ha noqdo qini ha noqdo, la kala qaadi mahayo. Cindana asxaabu ra'yi baa nagu diiday. Waxay leeyihiin addoonku welibuu u noqon gacashiisii hadday iyadu raalli ku noqoto, in radiyat bihi. Halkaasay maxaa la yidhi? Maxaad leedihiin? Horaanba iyadaa ismeherin jirtay bay yidhaahdeen, halkaasay la aadeen. Ibnu Nur wuxuu yidhi farc baatila weeye calaa aslin baatilin. Yaa idinka dhegaystay marka horeba? Yaa idin yidhi bu haweeney baa ismeherin karta? Ayagu waxay dhaheen addoonku wuu meherin karaa hadday iyadu raalli ku noqoto, qiyaasan calaa annaha tusawiju nafsaha hadday baaliqo xoraa tahay. Wuxuu yidhi marka waa farcun baatilun calaa aslin baatilin. Waa lagu dagaalama masalada. Muhim waxaan ka rabaa inaan khilaaf, inaan ijmaac jirin. Masaladan waxa loo cuskaday waa iska nadar. Nadarka waa maxay? Waxaa linuqsaanihi baan annagu addoonku waaba dhiman yahay, waaba badh ee masagaa buuxa. Nin asaguba la haysta ah oo oday u adeegahaya oo sayid u khidmayno, canjeerada u dubaya, beeraha falahayo, usha lala daba taagan yahay, muxuu gabadh meheriya oo mas-uul ka noqdaa? Qolyaha naga diidan waxay leeyihin war hawshan ninkan gabadha meherkeeda xilba kuma hayo. Maxaa yeele waa mas-uuliyad, waa walaashii, waa gabadhiisii, waa kan. Idan mas-uuliyad yar buu iska dhigi. Weligiina sayidkiina beertu u falay dhibba kuma hayso, isagaa la saaran yahay, idan yar buu bixin hayaa, maxaa dhiboo jira? Waxay dhaheen ninka asagu aan guursan karin sayidkoon fasixin see wax u guurinhaya? Maxaa iskaga xidhan baa la yidhi. Ilaan addoonku ma guursan karo naftiisa oo ma guursan karo ilaa biidni sayidihi. Waxaa la yidhi taa waxaa loogu diiday hee wuxuu ku mashquuli islaantan iyo xisaabtan dambe iyo reerkan uu ku mashquuli, wuxuuna ka mashquuli hawshii iyo waxqabadkii sayidka. Laakiin hadda markuu walaashii ama gabadhiisii meerinayo muxuu ka mashquulahayaa? Odayo waxaan soo doonnay gabadhaadii ama walaasha ama kan in adeerta waan fasaxeeyey, hebel ku meheriya, wuu wakiilan karaaba ama asagaaba gugasha fadhiisan kara 10-ka daqiiqa, 5-ta daqiiq. Xilka marka uu nuqsaantu maxaa ka khuseeya? Asaga dhimanaantiisa, la haystanimadkiisa maxaa ka galay? Magac sharafeedkan saaran ee welinimada ayaa u diiday. Marka waa masalada lagu dagaalamayo, insaan iskaga ogaada. Ya
Ricaayat maslaxa iyo dafcu qadam maxay u taxqiijinaya, sheekh?
Labadu wuu taxqiijinaya.
Allah yastaa.
Addoonnimadkaadu ma ficilad bay kaa qaadi? Adoo addoonoo la haysta ah, gabadha walaashaa iyo midaad dhashay iyo hooyada hadda calaa ra'yin kulli soo dhibkooda kuma dhibayo xumaantooda.
Iska dhibi, laakiin waxba kama.
Addoommo ka ragnimado badan baa jira boqorada la soco, yaan lagu waalin. Baashu waa dhalasho iyo dhiige, ma aha gacan lagugu dhigay ragnimada ku waayi maysid. Xiniyihii Rabbi kugu abuuray in wadaad gacan kugu dhigay kuma tegayso.
Stress ma ku qaadaa, sheekh?
Almuhim, qadiyadda masale khilaaf ku jira wey, laakiin alimaam Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam ijmac buu soo guuriyey anlaa wilaayata licabdin. Laakiin Ibn Mundir wuxuu yidhi khilaafku waa haabit, wuuna sugay Alawsad mujalladka sideedaad 293. Intuu ijmaca soo guuriyey wuxuu yidhi wakhtalafuu fii wilaayati alcabdi. Marka khilaafku waa haabit wey, aan ka socon. Almuhim, wuxuu u gudbay asbaabtii wilaayada. Sababkii labaad, cafwan, sababkii koobaad muxuu noqday? Mawaanic alwilaaya waa alriq walcubudiyatu, kow dheh. Athaani waa maa yaslubu nadara, waxyaabaha aragtida iyo fiirada kaa qaada, kaa xuyuubiya, ayadna waa maanic madax bannaan. Athaani waxaa weeye waa maa yaslub annadar, aragtiba ma lihid, caqliba ma lihid, waabaad waalan tahay, maadan qaangaadhin, waa yeel baad noqotay cantatabay oo calyada daadanhayo asagoo in loo taliyo u baahan. Waxaad tahay caqligaa wax kaa galay, maxjuuru calayhi bisafahin baad tahay. Yani waxaa loo yaqaan intaaba maa yaslubu annadar, fikiridda iyo umeeldiyadda gabadha iyo guri wanaagsan ufiirintiisao dhan baaba kaa maqanba. Laa walaayata liraqiiqin walaa wilaayata lisabiy, ilma yar asaguna walaaya ma qaadi karo, asagaaba haddee aan cibaaradiisii iyo walaayadiisii midna asagaa mas-uul laga yahay. Wa majnuun, mid waalan loo tal oo ka dhigay. Wa mukhtali nadari, Daymadiisu mid ay dhiman tahay biharamin, bisababi haramin, wuu duqoobay, ilmo carruur noqdayba, suu u socday 90 jir dhowr. Soomaalida meel la gaadhay 80 dhowr bay ku cantabaab. Meesha 80 iyo dhowr dadku ay gabdhaha aroostaan adduummada kale, innagu waxaynu waa baab kaleba. Soomaalidu waa dadka adduunka u tabaryar baan u malayn. Haddaan beri qolyahan Filibiinka iyo muxuu ahaa iyo indho yarta aan kuwaas ayagu dhaannaa baan u malay. Wa mukhtala nadari, daymadiisu fikirkiisu ayay fikri baa loo jeedaa. U meeldayidda gabadha u meeldaya nin ay dhiman tahay weeye. Maxay ku dhiman tahay? Biharamin, waayeelnimo, wuu cantatabay. Aw amase khabalin, khablin baad in la reebana waa bannaan tahay. Khabligu waa fasaadun fi lcaqli cinda alculamaa. Alkhablu waa fasaadun fi lcaqli. Wadaadka wuxuu nin horaan caqli u dhasho, nin rageeda, laakiin wuu duqoobay. Idan caqligii baa nuqsaamaysa, u socday, u socday, xusuustii, garashadii eber, nin talin karaba ma aha kaasi. Marka gabadh weli u noqon maayo. Waxaa kaloo la mid ah aw khablin, ama waa dhiman yahayba, waa badhba, khilqi masaas Rabbi u abuurayba, laga roono weeye. Marka waxaa weeye waa doqon caran weeye, allihii alla ah kaas. Marka asaguna waxaan leenahay raalli ahow, cid kale hala raadiyo. Maxaa yeelay kufna ma yaqaan, guur wuxuu yahayna ma yaqaan, gabadha waxa kusan ma yaqaan, ninka quruxsan wuxuu leeyahay kana anfacaya lagu sii daayo. Ayib, meeluu ka yimid midna ma garanayo. Waxaa lamidoo khabalka la ilxaaqiya iyo haramka, nin walbo xanuun badan oo ba'an intuu ku dhacay maskaxdiisa uu waxyeelay, garashadiisii iyo garaadkiisiiba uu dhaawacmay. Wakada waxaa lamida maxjuurun calayhi, mid laga sharay, maamulka laga joojiyey, bisafahin, maamul xumo, hantidiisii buu maamuli waayey, waa safiih. Shilimihii nin shilimi maamuli waayey, furuuj iyo abdaac iyo guri see u maamulahayaa wey. Cala madhab haddaynu qabsanno, khilaaf baa laftirkeedu ka taagan oo Ibnu Shubruma iyo Abi Xaniifa waxay qabaan jawaazu nikaaxi safiih. Ninka safiiha waxay dhaheen weli buu noqon karaa, wuuna meherin karaa gabadha. Kuwan ayagu muran ma laha, majnuunka iyo sabiga iyo ninaa caqligiisiba jira kuwa iska daa. Amaa safiih waxay dhaheen waxaa jira nin xoolaha aan maamulan karin, laakiin afar naagood maamuli kara iyo dumar ah, ismaba laazimaan baa leeyahay. Xooluhu way dhib badan yihiin sidooda maamulkooda. Ninkii laakiin waxaa jira hawsha hawl ay ka xidhan tahay maamulka xoolaha, laakiin u furan tahay maamulka dumarka. Nin waxaa jira aan asagu waxba qaban karin, laakiin afka iyo tale ee maskaxda ka nool. Waad maqlayseen gaalkii Daawud Oglo ah in la yidhi wuxuu ku fiican yahay tandiirka iyo talinta, laakiin wax ma fulin karo. Markay casileen maxay ku eedeeyeen reer Turkiya? Waxay dhaheen waa musiibo dhisidda maamulka, ha la taliyo xagga dhisidda caqlan nadaran, talooyinka, qoraalka, alaabta balaayuu samaynaya. Hadii laakiin masaajidkan xirta ku jirta bal maamul, wuxuu dhihi war maxay ahaayeen, wax xaggay ka yimaadeen? Isku baab ma aha. Nin baa meel Rabbi u furi, meella ka xidhahaya. Marka waxay leeyihin nimankan labada wadaad waxay leeyihiin safiiha bixaja ee almaxjuur calayhi bisafahin weli buu noqon karaa fi nikaax. Isku baabna ma ay dheheen. Hadduu sheekhu ku yidhi maxjuurun calayhi, waxaa kaa baxay waa safiih lam yuxjar. Safiih aan weli la sharin weli wuu noqon karaa. Hadduu yahay maxjuuru calayhi bifalasin, waad soo martay, asna waa weli. Huna waa maxay? Waa maxjuuru calayhi bisafahin laa bifalsin. Ayib, maxjuuru calayhi bimaradna, maradka hadduusan aragtidiisa dhaawacaynin hee waxbuu meherin karaa. Waxaa laga hadlay waa bisafahin, waa in xajriga jiro, xajrigu uu yahay sababkiisu asafaaha fii tabdiir ilmaal. Safahada ama ku qaangaadh oo markaad qaangaadhaba adoo safiiha qaangaadho rushdiba ha lagaa waayo, ama saad u fiicna waagi dambe maamulkaadu ha kharimo, la kala qaadi maayo. Wamata kaana alaqrab bibacdi hadihi alsifaati falwilaayatu lilabcadi. Sawaalib wilaaya maxay noqotay? Muxuu hadda soo sheegay sheekhu? Laba weli kuu dhiman. Ayib, wuxuu yihi sheekhu wamataa kaana alaqrabu, mar allo mar walba uu noqdo kii dhowaa, alaqrabu awliyadii kooda dhowaa, ama ha noqdo weli xagga qaraabada, weli xagga cidqiga ha noqdee, bibacdi hadihi sifa, ay muttasifan multabisan bibacdi hadihi sifaat, sifadan soo sheegnay waa maxay? Khabal fi nadar, fi alcaqli cafwan, khabal biharam, maxjuur calayhi bisafah, majnuun, sabi, raqiiq, intaasoo dhanba. Falwilaayatu welinimadii Waxay u guuraysaa lilabcadi, ka fog bay u guuraysaa. Aabbihii baa noqday intanoo dhan laga helay. Aabbaha haddana ma noqon kara sabi, la soco hadda. Aabba ma noqon karo sabi, awowna sabi ma noqon karaa? Maya. Waa tahay, waxaa laga hadlaya waa cidda ka suuragelaysa. Ayib, hadday intaa ku timaaddo, wiilkii bay yaa u wareegi, walaalkii bay u guuri, kolba sidaa loo awowgii bay tegi. Waad soo marteen qiyaasan masalada marka wilaayadu ay ka guurayso min alaqrabi ila aladii yaliihi aw ila alabcadi, waxaan uga qiyaas qadnay baab alkufri, qiyaasan cala alkufri. Weligii aqrabka hadduu kaafir noqdo, walaayada waxaa iska leh weliga ku xigee muslimka ah. Waxaan u deliishanay xadiidkii mashhuurka ah fi sir walmaghaazi, wa ahlu sirna iskumaysan khilaafin qowlan waaxidan. Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan radi allahu tacaala canha, um almu'miniin, ayadoo xabasho joogta ayaa nabiga lagu meheriyey. Camr ibn Umayat Adamri nabigu kii diray ee Najaashi u tegey, hawsha u gudbiyey. Markii xaggii la tegey, weligeedii wuxuu noqday Khaalid ibnu Saciid iyo ma ahe Cuthmaan ibn Cafaan baa meheriyey. Labadaa riwaaya isku hayaan ahlu siyarku. Labadooduba Khaalid ibnu Saciid iyo Cuthmaan ibnu Cafaanna ilma adeer bay ahaayeen Umu Xabiiba, oo waa muslimiin saxaabiyeen muhaajirayn. Aabbaheed oo weli qariib ahna kaafir baa fii Makatuna madax weynaa marka ayada. Idan waxaan leenahay wilaayadu waxay ka guurtay min Abi Sufyaan alaqrab, waxay u guurtay ila alabcad oo ibna cam ah bay aaday. Marka mawaanicu lwilaaya oo dhan qiyaasan cala alkufri baan nidhi. Halkaasaan adugu la maraa, waxaan qumanoo nagu haystana ma jiro. Mar haddii kii u horreeyey ay cudur ku dhacay, yaa ku xiga? Ninka ku xiga hadde saasaa la isku ogaa. Wa qiyaasan calaa baab hee baab alirti, haddii qariibka u sokeeyey uu maanic ku qumayaa dhexli jiray. Ninkan dhintay ee meydkaa wiilkiisa ama aabbihii u sokeeyey hadduu maanic ku qumayaa iskala dhaxalka? Ninkii ku xiga, falaqrab falaqrab. Sidoo kaleaan leenahay. Wuxuu u gudbay iqmaag. Wuxuu yidhi wadaadku: waliqmaa'u, miyir daboolku ama qalbimaahu, waxaa la tooa agtaannada asukru bilaa tacaddi. Haddaad sarqaanto adoon ku xadgudbin sarqaankaada, irbad baa lagugu dhufta kabuusa ah, waabaad ku sarqaantayba. Dad baa noocaasay moogta. Caano geel baa lagu siiyey, dad baaba ku sarqaababa. Daawo lagu siiyo, lagugu buufiyo unbaabaad waxaad ku noqotayba sidii nin khamre caba. Asukru bilaa tacadin iyo aliqmaa'u waa isku xugum cindana. Wuxuu yidhi wadaadku, cafwan, waliqmaa'u miyir daboolku in kaana hadduu yahay laa yaduum midaan joogtaynaynin haaliban sida badan, untudira waxaa la sugay ifaaqatu alwaliy. Gabadha aqrabkeediiyo weligeed u sokeeyey ayaa xoogow qalbimaha buu leeyahay, wuu yar doorsoomaa. Doorsoonkaa waan eegaynaaye, ma yahay mid joogtayoo daa'ima wakhti dheer qaata ama cumri dheerba qaata, mise waa mid wax yar intuu qabto haddana sidii hurdada uu ka boodo? Hadduusan daa'im ahayn waa la sugi. Waa oday seexday oo kale, intuu soo kacaye miirsanayo ama kaniinkii la siin jiray uu kabanhayaa loo sugaya. Untudira ifaaqatu, maxaa yeele liannahu waxaa qariib ah way inuu ka zoolo cudurka iqmaaha ka zawaali الnowm. Wain kaana iqmaagu hadduu yaduum mid joogtayna ayaaman maalmo, untudira waa la koran. Hadduu maalmo lilcilati saabiqa maalmuu joogaa, waxaan leenahay gabadha iska sabir, naftu kaa bixi mayse, hal sagaal qaday ma tobnayn weyde, iska sug baan leenahay. Haddii intaadan suug karina iska soon ama xabakada ha lagu siiyo, aday ku taallahay, waan koranaynaa. Waqiila waxaa la yidhi maye, la sugi mahaye, tunqalu alwilaayatu lilabcadi, wilaayada waxaa loo raray ninka ku xiga. Ninka muqma calayhigan la sugi mahaye, qariibkee waxaa loo raray wilaayada ninka miirka qaba ee ku xiga. Qiyaasan cala aljunuun baan leenahay. Tan qolyihii hore waa la sugi kuri, waxay ku qiyaasan cala annow liannahu yazuul. Kuwan ku yidhi qiilku yidhi lama sugayo, waxay dhahan qiyaasan cala aljunuun bijaamici zawaali alcaqli. Ayib, taasi marka in la sugahayaa raajixa, in la sugayaa raajix. Maxaa yeelay masaladu waa masale abdaaca degdegaana, waxba kuma socdaan, nafna ma baxayso, weligana waa taagan yahay, waana mumkin in walaayada laga qaado, idinka laga qaado muddo qariib ah. Dhakhaatiirtaana qiyaasi karaa in hawshaani ay zuulaysa durba iyo inaysan zuulayn, waa la ogaan karaa, waag hore iska dhib badnayd. Walaa yaqdaxu alcamaa fi lasaxi, walaa yaqdaxu ma dhaawac welinimadii alacma alcama, cafwa, indhala'aantu fil asax haddaynu qabsanno. Weliga hadduu indhalaya dhib ma laha, waa weli aabbihii iyo walaalkii iyo wiilkii iyo adeerkii iyo awowgii, indhala'aantu dhib ma laha.
Indhooluhu asagaaba dadka caqli badan oo ka qiyaas badan oo indhihiisu u ilaashan yihiin oo macsiya balaaya arkaynin oo asagaaba ragga wax dheer marka dhan laga fiiriyo. Qole waxay dhaheen ninkaani wax arka ma ahee, gabadha kufkeeda iyo ninku qaabku u egyahay waxba fahmi maaye, ha laga daayo. Muqaabilku saasuu leeyahay. Asaxu wuxuu leeyahay wuu waraysan karaa, waa laga warrama ninkan ii yimid, kole waan salaam, wuu xoog badnaayay, sidee iyo xaalkiisu, bal ka warraba. Xogta helaya, waa loo warramaya. Walaa yaqdaxu alcama, indhala'aantu dhaawici mayso fil asax haddaynu qabsanno. Athaalith sawaalib alwilaaya, kii saddexaad buu u gudbay, waa alfisqu, alriqu iyo maa yaslibu الnadara iyo alfisq. Iqmaag wuxuu ku jiraa maa yaslibu الnadar buu ka mid yahay, gooni uma tirsano. Sawaalib الnadar wuxuu ahaa asiba, siba caruurnimo, junuun iyo fasaad ku yimaada caqliga biharamin aw khablin, iyo alxajru bisafahin iyo aliqmaa iyo wixii la halmaala. Kadib kii saddexaad buu u gudbay. Walaa wilaayata, gacalnimiyo weynimo oma sugnaan, mana welina ma noqon karo lifaasiqin, mid faasiqoobay. Faasiquna fi lcurfi fiqi waad barateeno, waxaa weeye ninka kabiira ku dha xaggan aan ka toobadkeenin ama sagiiro joogteeye, calaa khilaafin fii mafhuumi alfaasiq. Cala almadhab haddaan qabsano sagaal ariiq baa ku jirta, sagaal ariiq cala almadhab, waa tarjiixu turuq, waad soo marteen mustalaxaadkiisii. Mutaakhiriinta shaaficiyadu waxay u badan yihiin weligu marba hadduu weli noqdo faasiqnimo ku waayi maayo xilkiis, isagoo faasiqa ayuu weli noqon. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin baa la, isaguna waa weli. Fankixuuna biidni ahlihinna baa la yidhi, waana weli. Falaa tacdulu an yankixna aswaajahunna, waa soo taagan yahay. Faasiqnimo inuu walaayada ku waayahayo daliil ma lahay dheheen. Shaaficiye iyo xanaabilo iyo jumhuurtu waxay soo tuureen xadiidkii ahaa laa nikaaxa ilaa biwaliyin murshidin wa shahiday cadlin, warushdu huwa alcadaalatu baan idhi. Waxaana laga yidhi xadiidkaa ma asixin, waa ziyaada munkara aw shaada, muran baa ka taagan, ijmaacna ma guntamin. Adu masala waa laysku hayaa. Mutaakhiriin shaafici waxay u badan yihiin faasiqa weli buu noqon karaa. Ayib, waxayna yidhahdaan haddiiba hadda la yidhahda hala raadiyo weli cadli ah, wayba adagta in la helo. Aabbihii baa faasiq noqon kara, wiilka soo qabta faasiq kale weeye, awuu soo qabta waaba ka daray, waa hor asaguna khamrada shaqa ka dhigtay, baashan kan soo qabta ribobu ku aafaysan yahay. Adduunka oo dhan baaba halis ah. Marka mutaakhiriintu waxay rajaxaan cagsiga bay rajaxaan, laakiin shaafici iyo mutaqadimiintu waxay leeyihin laa wilaayata lifaasiq. Maxaa yeelay gabadha in loo daneeyaa la rabaa, midka faasiqa ahna uu iska danaysan. Waxaaba laga yaabaa gabadha dhanba inuu dhaafsado mijin jaad ah, marduuf ku dhaafsanaya. Marka waxaa weeye danba meeshay doon ha gasho, balaaye afka hoo gasho, ha howl u taalla maa, wuxuu rabaa wuxuu caawa ku qayilo, ii dhiba diyaaradkii gabadhu intaasaa u dan ah. Marka waxay dhaheen faasiq gabadh laguma aamini karo, waad ogtihiin biilkii reerkaba lagu aaminaynin, waa gar. Idan marxaba.
Muqayil ama reerkiisi baa iska faasiq baa deris. Waxaa carabtii oo dabka dhansan yahay oo baahi bis uu yahay, deriska marka xoogaa raashinka soo wada. Ninka markii saa lasoo dhigay intuu dalaq soo la baxay oo suuqa geeyey baa isaga.
Iigu celi Sheekh Nadiir.
Qolyaha qayil mid ka mid.
Haa, yaa gabadh laga soo doonay?
Ciyaalkiisa reer bula.
Carruurtiisii, haye.
Ciyaalka marka iska baahday oo dabka ka damay. Deriskii baa wax u soo waday. Raashin bay u keeneen.
Intii buu qaatay.
Markii intii lasoo dhigay laga dhaca, soo maro qaato suuqa geystay.
Xogow
Jaad ku soo gatay.
Wa ka haate ninkaa markay carruurtii dabkoodii dabaktiin haya ee ku qaylaya, miyaa gabadh lagu aaminahaya? Ya waa kaa walaay ma qaadi karee. Almuhim shaaficiye say u badnaayeen mutahiriin baan kuu sheegay, ama imaam shaaficiya mutaqadim warkooda wakaasa. Wayali lkaafiru lkaafirata, wayali weli buu u noqon alkaafiru weliga gaalka ah, alkaafirata zawjad kaafira ah. Odayga gaalka haddii gabadhiisa gaasheed laga soo doono weli buu u noqon karaa, wey weli buu u noqon karaa. Maxaa yeelay waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin, la kala qaadi almunaafiquuna bacduhum min bacdin, iyagu ha iswateen, hawl noo taalla maaha. Alimaam ibnu Mundir iyo ninka la yahda Ibnu Xasam wax ijmaac u dhow bay soo guuriyeen, wadaadka hore fii muxalla, wadaadkana fi lawsat. Laakiin Shaaficiyadu Abu Cabdillaahi Alxaliimi iyo isagu waxay ka soo guuriyeen, cafwan, Ibn Xasm aan ku horreeye, wuxuu ka soo guuriyey Cabdullahi ibn Wahb, wuxuu ka soo guuriyey ruuxa ninka muslimka ah, odayga muslimka ah, gabadhiisii kaafiradahayd weli buu u noqon karaa buuri, hadduu doono ama muslim ha ka soo doono ama gaal ha ka soo doonee. Asagu waa muslim weligu, aabbuhu waa muslim, awowgu waa muslim, laakiin gabadha laga soo doonay baa gaal ah, way ridowday, diintii bay ka baxday, kadibna gaal baa ka soo doonay, isla gaaladooda ama mid muslim ha ka soo doonay, yaa weli u noqon haya? Weligii aabbaheeda muslimkaa u noqon buu saasuu ku tegey. Culamada intooda kale waxay maya, waladiina kafaruu bacdum awliyaa bacdan waa baab weeye, waalmu'minuuna walmu'minaat bacdum awliyaa bacdin waa baab, isma soo gallo. Ibnu Wahab baa sidaa ku khilaafay isagoo marka ummadda inteeda kale xaggaasay tageen. Ama Abu Cabdillahi Alxaliimi asagu markuu meeshan marayo wuxuu qabaa kaafirku weli u noqon maayo gabadhiisa hadduu aabbihii gaal yahay, aabbihii baa gaal ah, gabadhina waa gaalad iyaduna, Cabdillahi Alxaliimi, laakiin nin muslima soo doonay, odaygu waa yahuudi ama waa nasraani, gabadhuna waa nasraani ama waa yahuudiyad, laakiin wadaad muslima soo doonay. Abu Cabdillahi Xaliimi wuxuu leeyahay meeshan waladiina kafaruu bacdum awliyaa bacdin ma soconayso. Maxayn soconaynin? Wala yajcal Allahu lilkaafiriina cala lmu'miniina sabiilan weeyo, odaygan bay ugu amartaaglayn gaalka ah, socon mayso, ilaa qaadi lmuslimiin bay tegaysaa. Labadaa wadaad ayaa masalada fiiriyey, waxaana ila fiican ra'yiga ninka la yidhahdo Abu Cabdillahi Alxaliimi, waa ra'yi aad u xoog badan wey, aad u xoog badan wey.
Yani kitaabka la isku ogaayay murtado ma la guursan karaa?
Murtada waa la guursan karaa calaa ra'yin, hadda kor waan soo sharxay, igu soo celinina, soomaana soo sharxay hadda kahor. Murtada hadday u ridowda ilaa yahuudi aw nasraaniyatin, culumaa qaba in la guursan karo. Murtadada majuusiyad noqotay ama mushrikad noqotay ama diin laawo noqotay, diinoo dhan ka baxday, ayadoo ununka loo gudan ama waa islaami. Laakiin hadday islaamka ka baxdo yahuudiyad noqoto ama ay nasraaniyad noqoto, waxay la xugum tahay gowraca iyo guurka iyo wax walba qolyahaasay la mid tahay dhan wadaaddo. Waa idin garatay baan u malay. Marka miaalun baan oga jeedaayo, miaal bushi lagama keenay sidiisuba, hawsha waa idinka maqan tahay. Cabdirashiid, maxaa tidhi?
Bidca mukafara ku dhacda.
Haye,
Macnaha taas ka war bidcadaas.
waa isku mid hadda Cabdirashiid, waa ku sidee, ama mukafara ha ku dhacdo ama gaal weyn ba ha noqoto, soo un gaal ma ah.
Macnaha haye dee diin nasaaro ma sheeganayso, yahuudina ma sheeganayso. Marka waa majuus bay
Bidcaday ku dhacday maxay tahay?
Kafaraad bay ku dhacday dabcan ictiqaadiyan ah.
Umana nasab sheeganin yahuudiya nasraaniyo, middaa lama guursan karo, middaa lama guursan karo. Ya
Islaamka sheeganaysa iyadu.
hadday islaamka sheeganayso waxaa la maran meeshii yahuudiya nasaare la mariyoo kale. Waad garateen?
Waa daawiil kufr hadduu noqdana.
Waxbaa idinka dhex guuxahaya, waxbaa idinka dhex guuxaya. Marka waxaad u baahan tihiin habeen gooniya in fooda laydin geliyo. Gabadhu hadday ay ku dhacda bidca mukafara, laba qaybood wey: in ay islaamkiiba ka baxdo, ay ka bari noqoto, muslim mihii ay taba bannaankaa istaagto, taasi gaal si loola dhaqmi jiraa loola dhaqmi. Hadday yahuudiyad u gashana baab yahuudiyad geli, hadday nasaaro u gasho baab nasaareed geli, hadday bannaanka istaagtana la xisaabtan. Waa garateen baan u malay. Midna waa mid islaamka sheeganaysa oo tukan oo soomi oo salaadi oo muslimad baan lay leh, aduguna aad u aragta inay tahay gaalgeesa waaweyn oo waxay ku dhacday bidca mukafira gaalaysiinaysa, jahmiyadii iyo wixii la halmaaloo kale weeye. Hadda kuwaas khilaaf baa ka yaalla. Sida ani ila raajaxsanna waa la guursan oo waxaa la marin baabulyahuudi waannasaara, gowraceeda waa la cuni, waa la guursan, gaalnimadana ka toobadkeen baa la dhihi, waa la daba tagan, loo dayn maayo. Haddii qaadi iyo dowlad la helana ayadoo kugu mehersan yaa xadka laga oofin, jaf, waa dhammaatay, way ka noqon weydo. Waad fahdeen baan u malay warkaa, inaad garateen bay ila tahay. Yaa kama soo horjeeda anugu, weligay baan weliba intaan kuu sharxay wakti kugu bixiyey, kama soo horjeedo.
Tawxiidka waxaa guursadaa murtada maxaa lagu ordaya casharka noo.
Fuqahadu waxay ka hadlaan wax walboo dhici kara iyo wax iman ka dar. Su'aalaha idinkaa furaya moogta, anu ma furine. Wayilkaafiru, gaalku weliba u noqon alkaafirata gaasha, taasi halkooda inaga waxaa, laakiin wax ku qaydnaa waa kaafirka hayru faasiqin fii diini. Yuhuuddu yuhuudnimo iyo nasaarnaanimo iyo gaalnimadiisa hadduu yahay gaal faasiq oo diintooda waa ku xun, wuxuu la mid yahay weligeenni muslimka ee faasiq ahaa ee walaaya baxoobay. Gaalkuna uu walaaya baxoobahaya asaguna. Sababkii afraad, maanica afraad, alfisqu wاlixraamu wa sawaalib الnadari iyo wاriqu, afartaasay kuu soo noqotay. Wa ixraamu axad alcaaqidayn, labadii caqdiga guntaysii midkoodoo muxrim. Caaqidaynku de waa zawjkii iyo weligii. Wa ixraamu axad alcaaqidayni aw الzawjati yamnac, wuxuu diidayaa sixata nikaaxi, nikaaxa inuu asaxo. Xaaskii baaba xaj xidhatay ama cumro xidhatay. Cumrada iyo xajka cindana ama faasid ha noqdo ama saxiix ha noqdo, kala qaadi maysid. Zawjkii ayaa xaj iyo cumro midood xidhay, saxiixan aw faasidan. Weligii ayaa cumro ama xaj xidhay, saxiixan aw faasidan, yamnacu nikaaxa. Xadiidkii Cuthmaan, laa yankixu almuxrimu walaa yunkax walaa yakhtubu. Muxrim wax ma guuriyo, looma guuriyo, ma doono, wakiil ma noqon karo, looma noqon karo baan taagannahay markaas. Khilaaf baana wakaalada ka iman doona insha Allahu tacaala. Walaa tunqalu, la rari maayo alwilaayatu fi lasaxi, wilaayadu ma guurayso fi lasax. Haddii weligu uu muxrim noqday, waa la sugi intuu xiraamka ka baxaayo, intuu ka xalaaloobayo ayaa la sugaya. Dhihi mayno mar hadduu asagu muxrim yahay, aabbihii baa muxrime, away awowga, away walaalkeed, away, dhihi mayno. Maxaa yeelay isagaa la sugaya. Haddaan la sugi karin, sultaanka caamkay u guuraysaa. Ayib, fayuzawiju waxaa markaa guur, haddaan weligii aqrabka abcadkaysan u guuraynin, asultaanu sultaankaa guurin cinda ixraami alwaliyi lalabcadi, ka fog gurin mahayo. Hadduu weligii muxrim noqdo, suldaankay u guuraysaa weeye. Ayib, labaa loo kala qaadaayo. Haddii weligii asagoo weli ah oo maanic ku qumo, maanicaasoon ka qaadaynin walaayadii burinaynin, hawshu waxay u guurtaa sultaanka, suldaankay u guuraysaa. Haddii asagu uu waayo sifatulwilaaya, weligaadii gacalkii aqrabkaa wuxuu waayey welinimadii, marka waxay u guuraysaa aqrabka ama abcadka, waxaa tiradaba asaga ka ku xiga ama midka asaga ka fog bay u guuraysaa. Laakiin isagoo weli ah oon fisqi ku waayin, oon xisaab kale ku waayin, baa maanic sharci ku qubay, ka ixraamin. Ayib, xabsi baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay wixii la halmaala suldaankii u day. Mawaanic hadday timaaddo licaqdi nikaax, limubaasharati nikax diidaysa, laakiin aan burinaynin wilaayadii, waxay u guuraysaa sultaanka. Hadday laakiin wilaayadu burto, abcadkay u guuraysaa. Qultu waxaan inagu haddaan ahay, low axrama alwaliyu, weligu hadduu xaj xidha ama cumro, aw izawju, ama ninka gabadha guursan lahabaa xaj iyo cumro xidhay, facaqada wakiiluhu, wakiilkiisii baa guntay nikaaxi. Wakiil weliy, weliga wakiilkiisii baa yidhi, odaygu xaj buu ku jira, laba calloo cadcad buu qabaaye, kaale anaa wakiilka gabadha kugu meerinaye. Wakiiluhu alxalaal, wakiilu zawj oo xalaalo marka xaj aan xarmanayn, ama wakiilu lwaliy oon xaj xarmanayn, lam yasixa nikaaxa, ma asaxayo, wallahu aclam. Maxaa yeelay cindana wakiilku fii baabi nikaax waa safiirun maxd wataabicu laa yufradu bixukmin baad soo marteen. Wakiilku hunaa wuxuu safiir ka yahay weligii ama zawjkii. Weligii iyo zawjkiina waa muxrimiin. Adiguna qadiyadan wakiilo waxaa tahay ka muxrimin, gabadha ma guurin kartid, wakiilla kama noqon kartid. Wallahu aclam. Sidaasuu Imaam Nawawi raxmatullah tacala caleyh. Wuxuu u gudbay masalo dhib badan oo gabdhaha ku masaafaysan jirteen. Walow qaaba alwaliyu ilaa marxalat, walow qaaba alaqrabu ilaa marxalatayn zawaja sultaan wa duunahuma laa yuzawiju ila biidni fi lasaxi. Wuxuu sheekhu u gudbay oo ka hadlaya hadda walow qaaba alaqrabu, kii dhowaabaa wuxuu ku maqnaaday ilaa marxalatayn, laba maalin socod. Marxalatayn waxaan ku soo marray kitaab qasri salaa baan ku soo marray. Marxalatayn adugu marka la soo gebagabeeyo 81 kilomitr baa laga dhigaa, 81 kilomitr. Meel waxaan xusuustaa Sheekh Nadiir uu ka soo jeedo, waxaa ooli jiray Afar dhagax baa ooli jiray oo saa ah iyo dhagax halkaasoo kale ah. Zawjkii zawjadda ku fadhiisan labadan dhagax, labadan kalena waxaa ku fadhiisanaya makhraatiyaasha ashaahidaan. Ninka xoogow loo dhiibaya muxakamkii tuulada laga soo tuurayna dhagaxa shanaad buu leeyahay. Meel u dhaxaysa God Cusbiya Baarey weeye, waxayna u dhowdahay God Cusb. Gabdhaha waxaa laga soo masaafisan Baarey, kadibna baabuurka intuusan God Cusba gelin baa la joojin. Hawshaa la kala tuuran, baabuurka hore loo raacahaya, waxaa la tegahayaa God Cusub ama muxuu aha Hargeelle. 81 kilomitr bay ahayd. Xisaabuhu horaa la dhammaystay. Haddii xaggan Cadaadle iyo Balxagaraad ka soo fijistana, meel u dhaxaysa Dharaay iyo agteeda ayadna wax lagu kala tuurtaa. Howlahaas waa howlihii waa hore igu dambaysay. Marka hawshaa sal ma laha. Masaafatulqasri baan daliil lahayn, ilaa marxalatayn baan daliil lahayn. Waa furuuc mabniya calaa usuulin muhdama, ayadoon waxba ka jirin, laguna bannaysanayo furuuj iyo abdac. Musiibo wey. Walow qaaba, hadduu maqnaado, alaqrabu, gabadha kii u xigay baa ilaa marxalatayn, 2 maalin socod buu jiraa. Gabadha aabbaheed ama walaalkeed ama awowgeed, ciddii meherkeeda lahayd iyo wilaayadeedaa meel 2 maalin socod bay jirtaa. Zawaja, waxaa guurinaya asultaanu, qaadiga ama madaxweynaha ama xaakimka, niyaabatan wey, laa wilaayatan. Markan sultaanku hadda wuxuu ku guurinhayaa niyaabatan can ilwaliy alghaa'ib, ee ma aha wilaaya. Marka annaga aan wilaaya baxownaad weli noqon jirtay, markaan wilaaya baxowno ayaad weli noqon jirtay. Hadda laakiin anigu weli waan taagannahay wey. Mar haddaan taagannahay oo uun xoogu caqdiga aan la baashirna ay suuro geli weyday maqnaasho iyo masaafada fogaanteeda darteed, niyaaba tahay wey. Marka ka tashaajur walcad, fain tashaajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya, soo lama dhihin. Hadduu ku mermeerina sultaan baa meherin, soo lama dhihin. Hunaana haybu baa timid, idan khiyaab baa yimid. Taa marka waxaa weeye bijaamici alimtinaac baa meesha ka dhexeeya. Hadduu maqan yahay waxaan suuro gelaynin weligii in gabadha u meheriyo. Hadduu ku mermeriyo suuragal la'aan baa jirta. Hadday murmaan awliyadii, suuragal la'aan baa jirta. Xiliyuhu marka qaadan jiray tii saddexaad ka dhigo, suldaanku baasha uu la kici jiray. Marka hawshu walow qaaba fii matni minhaaja waxay u bedeleen walow guyiba alwaliyu ilaa marxalatayn. Gabadha oo joogta, weliga oo fadhiya, yaaba gabadha la masaafaysanba daf waxaa laga tuuri meel, kadibna hawshaa lasoo kala tuuranaya. Xamar waagana Daafeed iyo meelahan baa yaa la geysan jiray, soo ma garanaysaan idinku? Dadka shoo gadaal ka timid baa tiini. Marka yaa cagaar miya ahay mise Daafeed? Daafeed baan xusuustaa anugu, cagaaranta idinku waa iga dambaysaa laga yaabaa. Adugu marka howlahaasoo dhan waa sal ma laha. Waxaa lagu aafoobay wadaad la yidhahda Ibnu Ziyaad oo Yamani ahaa, Xadrami ahaa, ayaa fataawi wuxuu lahaa shaadoo dhib badan. Wadaad dambe oo ardaygiisa yaa wuxuu ururiyey kitaab la Talkhiis Almuraad min Fataawa Ibni Ziyaad. Taasa waxaa ku qoran xataa gabadha haddii la xoogo, la dhabar garaacdo, dhac dhac, xoog baabuur lagu tuuro, kadibna la geeyey 80 kilomitr malxaratayn, meher lagu dhufto, waa khata, mana fiicno. Waxay sameyn wayna edab daran yihiin nimankaas, laakiin meherkii waa asaxay. Idinku waxaad ka hadlaysaa ma gabadh raalle oo Daafeed la geeyey ama cagaara la geey baad ka hadlaysaa. Haddii la dhabar garaacdo, dhabar garaac duqay ku dhashana wayba joogaane marka oo waaweyne. Howlaha Soomaaliya way soo martay, howlaha sal ma laha. Waxaad soo marteen habeen dhoweyd Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu maca saxaabati alkiraam, alimaam Shaafici fi lum uu ku wariyo, Cabdirazaaq ibn Abi Shayba, Saciid Mansuur, in muslimiin safar ah haweeney ay nin u baahatay, kadibna la yidhi ma sugi kara weligii meeshuu joogay howlahaasi, bal ninkan xakam ka dhigo. Nin bay xakam ka dhigatay, waa la meheriyey. Sayidina Cumar markii magaalada tagay baa loo sheegay. Muxuu sameeyey? Fajalada annaakixa waalmunkixa waradda nikaaxa. Waynu soo marray. Odaygu duubka weynaa ee iska yidhi xaakim baan ahay wuu karbaashay. Kii guursaday wuu karbaashay, budh buu ku lafa bixiyey. Nikaaxeena muxuu yidhi? Waa hal bacaad lagu lisay buuri iyo xoog doofaar lagu eriyey. Marka sidaa waxba kama jiraan, waa khusacbalaad. Asalku waxaa weeye budciga iyo farjiga gabadhaani xaaraan buu kaa yahay binnasi walijmac, laguma bannaysan karo ilaa biidni min ashaaric. Warkeedu macno ma laha.
Buqyaha, buqyat lmustarshidiin, waxay dhaheen saddexda boqod baa fiqi laga baadhaa bay dhaheen: buqyaha iyo Bujayri maca Alkhatiib iyo Bakriga iyo Baajuuri. Afarta bood yaana saddex ku dheheni. Baajuuri calaa sharx Ibn Qaasim, soo ma garanaysaan? Iyo Bujayri maca Alkhatiib, sharxigii Aliqnaac bisharxi Abi Shujaac buu saaran yahay. Iyo Bakrini nin la yidhaahdo, isaguna inaan saaraan malaynayaa kitaabka Fatxulmuciinka inuu saaraan malaynaya. Iyo buqyaha, Buqyat lmustarshidiin, isagu waa musiibo meel fadhidaba. Waxaa ku qoran gabadha aabbaheedoo jiifa waa la mehersan karaa bay dheheen. Duqu wuu khuurin hayaa, wuu jiifaa. Aayar baa weli loo yeedhin, alaab qac baa laga way baxtiyeen masalada. Ma bannaanay, way bannaan tahay bay ka naqaashay. Niman baa qalinka ku duugo, waxay dhaheen ninka waa maqan, waa marfuucu lqalam bin weligu waa jiifaaba. Rafaca alqalama can alaatin can naa'imi xataa yastayqid bay dhaheen. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ninka waa maqanyay dhaheen. Nimanka kutubtooda mutaakhir, nimanka Tariim ee Axqaaf joogay haddana wadaadaha iska dhiga, fasaadkay Soomaaliya u geysteen, abdaacdoodii iyo furuujtoodii, guryahoodii wax la arkay maaha. Aminka qolyaha ku dabanaban oo moodaya diin waxa ayada waxaa ummaddan lagu lugeyn. Faracan marka xaggee daba taagan yahay? Faracan wuxuu daba taagan yahay qiyaasan calaa masalati alcadli bay leeyihiin. Faracan daliil kale ma laha aan ka ahayn qiyaasan calaa masalati alcadli bijaamici almanc aw tacadur, waxaad tirahdaba aw tacadur, saasay leeyihiin. Marka laakiin ma socon karto. Walow qaaba lamaa la sugu, ma naf baa go'aysa. Haddii ay tahay hawsha inaan la sugi karin, haweenaydii la waayey ninkeedii maxaa u tiraa ha la sugo 4 sano, cumrulghaalib ilaa kadib ha ciddo tarsato halkii mariya. Gabadha nabadda qabta weligeedba nin aragay miskiinta ah iska soon ha la yidhahdo, xabakadigana loo qas, maa dhib baa jira? Marxalatayn buu jiray, waaba loo farindiri karaa. Aafadan lagu degdaya gabadha tii wayba roonada, hadda waxay noqotay walow quyiba. Ayib, waxay ka niqaasheen boqyaha haddii gabadhii iska badaa marxalatayni, haddii intaan la ordo aan webi kala gudbo, duquna dabaal uusan aqoonin, gebiga isagoo ta warii daay, war hameher ka daay, qac baa laga siibay meherka. Intii garabka la qabto la dabaalayo degta kale la geeyo, odaygu dabaal ma yaqaano, oo qolyihii ushantay qaataan saa dhihi jiray oo kale. Qolyaha webiga aqoonin baa la yidhi geel intii laga dhacay iyo geeli ka daba yimaadeen. Webigii markaan la moolinayso usha in la qotomay ma aha. Marka ushii bay saa u xuliyeen, markaasna waa cagla inaga celiye meel la marma leh. Marka waxaa weeye waxay dhaheen gabadhoo la dafo degtaa lala istaagay, odaygoo dhawaaqhayo, war ka daay, war ka daay, war ha meherinina, war raalli kamihi, yaa la meherin karaa bay dheheen. Buqyaha waxa ku qoran waaban hayn jiro dee diinba uu noo ahaa. Ayib, ya Ibnu Ziyad waa Shaafici, aimadu waa muftigii weliba Alyaman junuubkeedoo dhan ninka muftiga ka ahaa wey. Marka howlahaas waa iska waxaan daliil lahayn wey, waa in laga istaaga hawsha ayada. Wa duunahuma, duuna almarxalatayn, labada marxala wixii ka sokeeya, wuxuu ku maqan yahay matalan wax laba marxala ka sokeeya, 2 maalin socod wax ka yar, laa yuzawaju, cafwan, laa yuzawiju guurin maayo sultaanku ilaa biidnihi, idni alwaliy filasax haddaynu qabsano. Maxaa yeele markaa waa la sugi karaa, waa masaafa qariiba in laga warsugo wey. Wailmujbiri wuxuu u gudbay sheekhu baabka afraad ee ku saabsanaa fi tawkiil, wallahu aclam.